War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa ugu diray ardaydii maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Waxaana qoraalkiisa uu soo saaray u dhignaa sidan: Waxaan ku faraxsanahay inaad gaadheen yoolkiinnii ka mid ahaa yoolashii aad noloshiina ku lahaydeen oo maanta aad xaqiijiseen inaad u dabaaldegaysaan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oo mudan waalidkii iyo eheladii idin garab taagnaa taageerada ah iyo niyad dhiska joogtada ah. Qoraalkoo sii socda ayaa waxa uu guddoomiye Xirsi ku yidhi: Dhinaca kale, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa iyaguna mudan in lagu bogaadiyo inay tamartooda iyo wakhtigooda geliyaan sidii ay u soo saari lahaayeen arday ku habaysan aqoon, kuwaasoo naftoodana anfaca dalkooduna uu aayo. Qoraalku wuxuu intaasi ku darayaa: Intaa iyo in la midab ah waxaan leeyahay ardayda tirada badan ee iyaduna dhowaan ka qalin jabin doonta jaamacadaha kala duwan ee dalka. Ugu dambeyn, waxaan ka xumahay ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xukuumadda hadda talada haysa inay jaamacadaha iyo maamulkoodaba ay culays ku saarto inaan xafladaha qalinjabinta lagu soo casuumin asxaabta mucaaradka. Waa tallaabo muujinayso taagdarrida iyo baqa ay xukuumaddu ka baqayso fagaarayaasha la isugu yimaado. Waa xilkasnimo darro baaxadle. 1400 oo arday oo qalin bedelanayay in aad haba yaraatee wax rajo ah madaxweynuhu aanu u sheegin ayaa masiibo kale ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ardaydaasi ku canaantay ayaa waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiga Wadani inaanay daraaseyn sababta markasta doorashooyinku soo dhowaadaan uu khilaafka dalku uga aloosmo iyo in jaamacaduhu aanay wax xal ah ka qayb qaadan. Hase yeeshee hadalkaasi waxaan u arka ayaa uu guddoomiye Xirsi sheegay mid dowre ah in madaxweynuhu khilaafka uu abuuro xalkana uu jaamacadaha ka daydayaya. Waa hagseegii aynu uga baranay. Run ahaantii madal noocaasi oo kale ah umay baahnayn khudbad gole ka fuul ah oo aan sinaba u taabanayn qorshaha qaran iyo ardayda loo fooladaynayay ee qalin bedelanaysay. Sidaas ayaa uu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qoraal uu soo saaray uu kaga hadlayay ardaydii maanta Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabinaysay oo uu tilmaamay inaan lagu soo casuumin asxaabta mucaaradka. Waa sida uu sheegay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.